Diinta yaa la oogin, diinta yaa la oogin. War taraawiixda yaa la tukan, Ilaahay xaqiis miya? War heedha, dowladdu waa gaalo, waa mushrik. Taas markaati mushrik waay, mushrik waa gaalo. Anuu saacadayda maaha, maalintayda maalin laygugu daray maa gumaadka aan laga daayo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana hooyooyin Soomaaliyeed ee walay coronavirus nagu cabsiiyeen, haddana iskaabulada cunto ma ka doono karto. Waxaan ku dhahay hal saac hal xaraadayna dheheen. Waxaan nahay maqaayadley, soonqaadka maalintii haddaan la shaqaysanayn, habeenkina yaan la shaqaysanayna dheheen. Haddana waxay noogu sii dareen dil, inayna dilaan dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, madaxayna dowlad ku yihiin. Haddii ayna cunaqabataynta naga qaadan, ayna markino bandowga naga qaadan, ay haddana guri soo gelidda ayna naga qaadin, madaxweynaha iyo dowladda dhan anakay dad nagu yihiin. Haddayna naga qaadin, way kaa ka jawaabi doona shacabka iyo dowladdana. Shacabka badane heeska kayna dhacshaan haddayna bandowga naga qaadaynin. Wasalaamu calaykum. Suxuf warka gudba.
Wiilasha, wiilasha, wariyaade. Wiilasha aan hadlay. Kira, kala hadlo. Carabi. Hadalkaada.
War Ilaah laga cabsoo ah Adeer Muuse oo ku magac dheer Magabta Muuse, maadaama geeridan ku dhacday, maadaama ku dhacday geeridan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel Jubbo hortiisa, gabar dhimatay aayaan ahay, walaashay igu weynaa dhashay, wiilkana waa walaal diris ah. Labada kufaad dartooda ninkaasoo diirka la keenay inaala duuga aan go'aankeeda ku gaarnay. Saaka ilaa haddeertaa magaalada Muqdisho waa ka banaan buxoohana, mandaahiraadaan ku jirnaa. Ninkaasoo la labada gabartii wiilkoo ninka loo dilinne mala duugaa. Go'aankaas waa soo gaarna, duubadii koosaan ku socnaa, karfantaan madaxaan ku sidinaa, mise waa noola dilaa mise waa noola daynaa ninkaasoo la dilno. Baaraka fiikum.
Madaxweyne horta wuxuu yahay sheegan.
Waxaan dacwo ka nahay taliyaha degmada Boondheer oo diiday ninka in loo gudbiyo CID. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas in CD loo gudbiyo. Haddaan loo gudbinna, dhibaatada intaa waa kasii badanaysaa. Shacabka dowladda shacabkay dadku tahay, kaligeed waxbad ma noqon karto dowladda. Maalin walba meeqay dishaa dowladda? Xalay kale 7 qofood ay dilaa ay dowladda ay dishay. Yaa ka mas-uula? Ma ii sheegi kartaa? War shacabka wax ku tihi dad yaa mas-uul tihi? Shacabkaa mas-uul tihi. Ma ahan in aad shacabka dhibaataysaan, ma aha marnaba. Waa inaad wax ka qabataan dadka dadka dhibaataynayo oo magaca dowladda ku dhibaataynayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel walba ay joogaan in aysan ka aamusin dhibaatada ay dowladda ay ku hayso. Waa in ay ka warramaan mar walba.
Cabsoonaada hadal. Inta soo dayay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaanka anigoo Caasho Maxamuud Sheekh Maktar Caasho, waxaan ka hadlayaa oo dadka dadweynaha shicibka oo madaxooda la hadlayaa ana shicibka sember la qaadan wax walbo lagu sameeyaha ee dowladda mas-uul ay ka tahay, siiba madaxweynaha. Madaxweynaha cudur maalintii aanan jirin oo habeenka jirin xaggoo ka keena? Yaa meel ka keena asaa laga rabaa. Cudur ma qabno, cudur ma qabno, cudurka nagu saaran anna Ilaahay nooma keena. Anagu muslimaana, cadaaladaan rabnaa, muslimaana annaga, ma fahante? Muslimnimada hanugu dhaqay ama nagu dhaqaa diinta oo ka keenyay wadamankaas ma rabna annaga. Hadduu lacag rabiyo asee u taallaa, waddankeena lacag taallaa, annaga halow naga dhacayaan ku aadaba yaa muslimiin eelaboorka halow ka qaaday dekedaa maxaa qaab ku aadaba. Hana dhaafi muslimta, hana dhaafi. 6 bilood dhib nagu ah. Hana dhaafi, hana dhaafi, hana dhaafi, waaba nacnaba. Ma fahante? Dadkaan la dilaayna masaakiinta guryaha loogu soo galaa, gurigooda dhexdooda loogu soo galaa, dhiigooda meesha hortiisaa taagna mawlaca, ma fahante? Madaxweynaha wax walba asaa mas-uulka ah, ilaa taliyaasha, ilaa al'aan wuxuu ka hadlaaya ma lahan. Fadliga Ilaahay lagu nabadgeliyo shacabkana dowlad ah, dowlad kale maba jirto, shacabkaa dowladda. Shicibka haddoo samaysan karna, hana dhaafi, hana dhaafi, hana dhaafi. Shicibkaa dowladda, shicib haddayna jirin dowlad ma jirto. Hana dhaafi, hana dhaafi, hana dhaafi. Marka dadka dilaa meeqaa la dilay? Bac ka sii dishay, bac ka sii oo hor imaado. Yaa muslimiin, dhiiggeena anaka dhiiggeena dhacay, waxaa dhacay haddana gurigeena dhexdiisa.
Gal gal bishaale gal gal udhiib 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 abay.
Anigoo ah magacayga Qayle Cabdulaahi Cali, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibka dhibaatada inay naga dayso. Farmaajo waxaan ka codsanaynaa dalka, diinta, dadka ayaa waxaa xornimo loogu dhiibay in uu difaaco. Dadkaynima difaaceeyo, diintaynima difaaceeyo. Masaajidada laga baxay uu leeyahay, coronavirus idinkeena uu leeyahay. Wax dad waxaa jira oo maqaayad ku shaqaysto, dad waxaa jira guri kiradiis aana dhiibo karin, nin waxaa jiro saaka iskaabula oo shaqo u baxay, nin waxaa jira ilmihiisa duud ugu shaqaysto, hal waxaa jira gacanta ugu shaqaysto. Hal saacay bandow ku soo rabeen magaalada Soomaaliya. Halka saac ayay waxay uga dhigaan 1 saac oo 20 daqiiqo dhima. Dowladda Soomaaliya anaka mid ay nagu haysaa naga daydo. War dowladda shacab ayay ka dhisan tahay. War madaxweyne waa u soo jiri jiray, nin nin dilaayo amba guri guri cid loogu galaayo ma aysan jiri jirin. Ananka dhibaatadaas ayaana haysano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre, dhibaatada ay nagu haayaan hanaga daayaano. Ananka madaxweyne waa qabi jirnay, dhibaatadan ma nagu hay jirin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibkan, dhibaatadan, ariirigan inay naga daayaan.
Bismillahi rahmaani rahiim. Anoo magacaygu ku horeyna Yaasir Farateele, waxaa ku magac dheer. Waxaan ka hadlayaa dilka loo geystay Madiine Abuukar iyo Xasan Cali, Allah u naxariisto. Anagoo bajaajle ah, hal saac iyo bado noogu dhigeen maqribkii idoon la gaarin, haddana adagoo guriga usoo hooyaa lagu leeyahay laluushkan ama furaha moota lagaa qaadana. Dowladdan waxaan ka baryaynaa inay ninkan walaalaheena meeshaan ku dilay cadaalad sax la hor keeno, la qanacsiiyo. Ilaa nagala qanacsiiyana aanay yeelin, aanay mudaharaadkan la joojinin. Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyagaa dalkan mas-uulka eh, wax walba oo meeshaan ka dhacayna iyagaa mas-uulka ah. Iyo dhaga istirin wax ilaa hadda, xalay ilaa hadda la taagan yahay wax la gubayaa. Hal mar shacabka ma aysan la hadlin. Shacabka waxaa waaye in la dilo, in macnaha la boobo ma ka yeelayno. Farmaajo, Xasan Cali Kheyre xilkan uma dhiibin in anagana baabi'iyaan. Walaalahayna masaakiinta meesha lagu dilin xaqooda u baahana. Wax meesha u taagana intaas waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal maraan dadweynaha xoogaa ilaa meesha dambe ilaa xagga tegina.
Hal mar ordeyna. Hal mar ma socodsiiyo.
Ilaahay masiiba idinku rid.
Waana ka tacsiyeynaa dowladdana. Waxaan ka codsanaynaa oo madaxda gobolka ugu sarreysa, waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladda hor keenaan dadka dadka laayay oo dilay. Marka
Raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii xalay halkaan ka dhacday. Aniga war badan inaan meeshaan aan ka idhaahda ma rabo. Waxaan rabaa inaan dowladda la hadlo. Annaga dowladdu waa dowladdeenna. Hal wiil iyo hal gabar oo iska masaakiin oo iska ciyaal xaafadeed ahay ayaa halkan xalay si foolxumaa loogu dilay. Saraakiilaa wadatay, iyagaa amarka bixiyeen, iyagaa dhibaatada ka dambeeyey. Ninkii gacanku dhiiglaha ahaa iyo dadka meydka ah oo hadda ilaa waaga yaalla, haddii aan laysku qaadinoo CID iyo meelaha sharciga ka jira aan laysku geyn muddo 24 saac gudahooda, haddii aan weyno ishaageen jawaab deg dega aan weyno, annaga wixii ka dhaca kama dhigin magaaladan, wixii ka dhaca annagu ma sano. Waa digniin dowladdan laha aan la hadlaya. Dowladda aniga iima kala socda. Dowladdan la hadlaa, jawaab deg dega haddaysan ka bixin, Dowladdu waa dowladdayni. Wixii 24 saac ka dambeeya haddayna jawaab degdega annaga aana helin, cid Islaam mahoo aan dowlad aan u naqaana ma jirto. Warkana ma asaan ku soo koobaa, war badan inaan idhaahdo ma rabaa.
War leela sheegaa meeshaan.
9 beri dhalan oo maqlabay halkii saac oo 17 daqiiqo dhiman ka dhacday geerida oo Najiib Carabna socday, Cali Baalkina socda, lamada taliyaha iyo tale ku-xigeenka lamadaba ay socdeen. Anay nooga tageen ee meyd dhaawici meydka hadduu dhacay hal qaada haddii la yidhi ay yiriyeen mooto hanagala soo daba saaro. Mooto laydinka soo daba saari maynaan dhahna, waa ku dhegnay iyukaa qaadeen. Kabacdina meydkii hadduu mii ku dhaca qof noo imaado oo mahan oo dadka dhacdadan foolxumada badanoo geysata la yidhi ma jirto. Hadda haddaan bannaan baxnana aargada waa nagula xabadeeyey. Socda naqda ninkiyaa idiin keenayna haana la ilaa haddana wax u jeedna ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhacdadan foolxumada badanna inay ninkii falkaas geystay shareecada Islaamka waxay ogoshahay ay noo marsiiyaan. Dowladdu waxay shacabka ay dowladdu tahay mogii dowladdu iyadu dowlad isuma shacabka Soomaaliya ay dowladdu tahay. Shacabka haddaynan wax u qabahaynin faraha ha ka qaado, ha leeslaayo, maalin ha la noqdo, cawa ha la noqdo, say magaalada Muqdisho ay ahaa jirta ha ahaato. Haddii kalena dowladda Cabdulaahi Farmaajo, dowladda asaa madaxweyne ka ah, ha u qabeeyo siday shareecada Islaamka ogoshaha oo shala magaca Ilaahay ugu dhaarto u qabayso, Ilaahay la ogyahay.
Maama, cod kor qaad, cod kor qaad.
Wariyaasha hadday jiraan anaka Facebook waa noo yaala Facebook
Ninkii la dilay oo wax dilay in bannaanka naloo soo dhigo.
Haye.
Inagu aan cadcadaysano kama gaari karno. Intiiba faraqa lagu haysto cunugeena waa inay aragnaa qoftii dishay oo googoyno. Yah, waxba naama qabto hayaan.
Waddanka dowladda ka jirta yani Inaad dowladdii u sheegtaan, in dowladdii u sheegtaan.
Wadanka dowlad kama jirto. Xaggee lagu arkay dowlad? Maanta haddaa u dacwoota xataa lacagkaan laalushkaan ku dhahaysmaa dowladda ma ahan dowlad.
Ilaa hadda idiin soo jawaabay.
Ilaa hadda waxay qabato ma arkin aniga dowladda. Laba qofood hadday isdagaasho laaluushay ka rabtaa. Guriga islaameed inta lagu soo gala lagugu xabadaya cunugan baadilnimaa lagu dilay iyo gabartaan maxaa lagu dilay?
Saaka mututeen. Saaka mututeen. Saaka mututeen.
Salaada muqribka haddii la dukaday aa la dilay.
Waayahay.
Maxaa lagu dilaa weji?
Saaka mututeen degmada. Degmada saaka ma tagteen?
Waa tagnay, ninka way xidheen. Waxaa la yidhi waa hurdow haayaa taliye ee uu soo naqday. Asaana ku amro oo yidhi dil.
Waayahay. Madaxweynaha maxaa ugu baaqaysan haddaad tihiin?
Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu caburiska iyo ninkan dilkiisa oo meel soo saaray iyo gabadha.
Asaaba ka dambeeya.
Asaana ka dambeeya, madaxweynaha naftigiisa ka dambeeya. Oo yidhi dadkana ha lagu caburiyo, hala gasho meesha.
Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Wax yar, wax yar aamusa, aa idinla hadlo, wax yar aamusa. Dhallinyarada reer Muqdisho, dhallinyarada reer Muqdisho muujinta ay muujinayaan dareenkooda waa uga mahad celinaya. Dhallinyarada reer Muqdisho dareenkooda sida ay u muujinayaan waa uga mahad celinaya. Midda labaad, dhacdada xala dhacday waa midaan idinla qaybsanayno xanuunkeeda. Dhacdada xala dhacday waa mid aan idinla wadaagayno xanuunkeeda.
Mar haddii aan idinla wadaagayno tallaabaha aan qaadnay ayaan idiin sheegaynaa. Tallaabaha aan qaadnay dhacdadii xanuunka lahayd ee xala dhacday, tallaabaha aan qaadnay ayaan idiin sheegaynaa. Xalay si mas'uuliyad darro ah, si mas'uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacaba wuxuu ku dilay askari boliis ah. Askariga booliiska ah ee dilay shacabka Soomaaliyeed laayay ayaan fowdada daaya walaalayaal, fowdada daaya, fowdada hala daayo, aan ismaqalno. Fowdada hala daayo, aan ismaqalno. Fowdada hala daayo. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday. Arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska la dilay, qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar hadday intaasu dhacday, madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya, ayadana dawladdu way ka fadhidaa, go'aanaha laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dawladdu talay ka leedahay, go'aanno ayaana ka soo bixi doona. Go'aannada soo bixi doona aan dhowrno. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, annagu adinka ayaan garabkiinna nahay. Waxaan ku dhisnay laamiga, waxaan ku dhisnay lacagtii adinka laydinka qaaday ayaa laamiga idinkugu dhisnay. Haddii nin daalim ah oo wax bi'iyo, daalimka ciqaabta in isaga loo ciqaabo waaye, laakiin lacagtaadii adiga aad bixisay inaad baabi'iso ma aha. Sidaas darteed laamiga iyo meelaha danta guud oon annagu leenahay oo canshuurtiinna lagu dhisay aan wada ilaashanno. Cid kasta oo edeb darro iyo wax aan munaasab ahayn kula kacda bulshadana, sida aad dareenkiinna u muujinaysaan ayaan idinkaga mahad celinaya. Khaladaad kasta oo dhaca si nabada ayaan ku muujinaynaa sida aynaan u oggolayn.